Somalilandna dee in badan bay u martay inay beesha Samaroon ay dhibaatayso oo dad badan oo Samaroon intay xasuuqday Somaliland waxba kama jiraan laga soo qaaday oo wax xaq iyo xuquuq oo ay heleen ayna jirin. Marka dhalinyaradood moodaa hadda intii laga soo takhalusay oo barnaamijkii dhalinyarada la marsiiyey in hadda la rabo dhaqanka in la weeraro. Waxaa laleeyahay maayarka warbaahinta la hadlay wuxuu yidhi wixii ay odayaashu soo saareen ay sheegeen inayna wasiirka la shaqaynayn waxba kama jiraan, waa hal baacad lagu lisay, mana aqbalayno. Dowladduna go'aan cad bay ka qaadan buu yidhi dhaqanka ee markasta ee colaadda u dubaantumaya buu yidhi. Marka ninkaasi maayarka magaalada wuxuu si toosa u weeraray odayaasha, wuxuuna ugu hanjabay xabsi inuu ku guri doono oyna wax xuquuqa yeelan doonin, cidda moo laba isweydiin doontana inayna jirin. Horeyna arrimahan oo kale ay u dhaceen buu sheegay. Marka waxaad moodaa Godobursiga waa laga dhex hadlayaa qudhigooda. Godobursiga qudhigooda waxaad moodaa inay noqdeen waa yar macaan jecel ahaanba uga dhaqmayaan. Dhan waxaa lagu leeyahay dowladda federaalka xidhiir kala leeyahay oo shilimaadkii baa lagaa odayaashii waxaa laleeyahay maanta wixiina ay nili soo tuuriya ee dee rabshad iyo wax sameeya oo Somaliland ka hor imaadaa laleeyahay. In yar kadibna Somaliland inteeda biilkeeda soo dhacay ayadana tuuraysa, Marka waxaad moodaa beesha Samaroon jaha wareer, jawi jadwalka ka dhumay, jihadaa ka luntay baad moodaa.
haddana ayaa tuuri, xagaadan la aadi.
Samaroon wareer badan bay wajahayaan, dhinacna dagaal bay kaga jiraan oo Ciisay dagaal kula jiraan oo furin bay joogaan, rag baa dhimanaya, rag baa dhaawacmaya. Marka hawsha Samaroon hawl sahlan ma aha, meelo badan bay lugaha kula jiraan. Sidoo kale de waxaad ogtahay shalay waa kii warbaahinta ay baahisay in dadkii Samaroon ay dowladdu ay dibadda u qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Marka Boorama dhexdeeda lagaga dhawaaqayay annaga dowladda Soomaaliya na xukunta oo dee ayada dhaawacyada laga qaaday oo dowlad deegaanka laga qaaday, magaalada Jigjigaa la geeyey dhaawacyadii, xaggaa intii laga soo qaaday ilan Somaliland waa tii waxba u qaban weyday.
Aada weyn.
Isbitaalada ugu jiraan marka waxba loo qaban waayo la yiri Meesha kaga baxa dowladda Soomaaliya halkaas.
Soomaaliya daweysay. Magaalada Boorama marka xiisad baa ka taagan odayaasha dhaqanka iyo waxaa isku dhegan Somaliland. Somaliland maalmaha waad ogeydeenoo muxuu ahaa jidi jahdiid iyo dadkii markaa reer Awdal iyo ku noqday. Saa daraaddeed waxay tallaabooyin ad adag baan qaadi doonaa. Xaaladaas waa falanqeyn doonaa haddii ba yidhaahdo. Waxaan kaloo ku dari doonaa dhankaas iyo dagaaladii iyadana Ciise, iyadana Samaroon iyo wixii kasoo cusboonaaday waan dul mari doonaa. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka furmay is arag ee is arkayeen mucaaradka iyo weliba muxaafidka. Waxaa ula jeedaa madaxweynayaashii Jubbaland iyo Puntland iyo madasha mustaqbalka ee waagii ugu dambeeyey mataqaana Xalane ee saldhig u ahayd iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo Xamse oo iyagana mataqaana dhan ah yaa maanta wada qadeen iyo kulan iyo maanta iyo qaadanayeen. Kadibna in arrintii lasii ambaqaadi doono iyo in kalena kolley iyadana waa meesheeda, laakiin maanta is araggii u koowaad ayaa maanta mataqaana yaa dhacay, iyadana falanqeyn doona. Barnaamijka waxaa ugu heliyo saaxiibkay Gooni iyo weliba doctor Shida ugu heliyo. Doctor ku bilaabi doonaa iyo weliba xiisadda ka taagan ee magaalada Boorama.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal xiisad xoogan oo ismarwaa ah ayaa ka taagan oo u dhaxaysa maamulka ee gobolka ee magaaladaasi xukuma iyo odayaashii guurtidii dhaqankii beesha Samaroon ee maalinimadii shalay ku dhawaaqay inay hakiyeen la shaqayntii wasiirka arrimaha gudaha. Ayuu buuq badan weyn ka dhashay oo maamulkii dee Somaliland ayaa wuxuu xoog iyo xeeladba u adeegsanayaa dhaqankaasi sidii looga takhallusi lahaa ee odayaashaana gacanta loogu soo dhigi lahaa, loo soo xidhxidhi lahaa. Guud ahaan waxay rabaan dhaqanka Gadabuursi in la soo xidho. Somalilandna dee in badan bay u martay inay beesha Samaroon ay dhibaatayso oo dad badan oo Samaroon intay xasuuqday Somaliland waxba kama jiraan laga soo qaaday oo wax xaq iyo xuquuq oo ay heleen ayna jirin. Marka dhalinyaradood moodaa hadda intii laga soo takhalusay oo barnaamijkii dhalinyarada la marsiiyey in hadda la rabo dhaqanka in la weeraro. Waxaa laleeyahay maayarka warbaahinta la hadlay wuxuu yidhi wixii ay odayaashu soo saareen ay sheegeen inayna wasiirka la shaqaynayn waxba kama jiraan, waa hal baacad lagu lisay, mana aqbalayno. Dowladduna go'aan cad bay ka qaadan buu yidhi dhaqanka ee markasta ee colaadda u dubaantumaya buu yidhi. Marka ninkaasi maayarka magaalada wuxuu si toosa u weeraray odayaasha, wuxuuna ugu hanjabay xabsi inuu ku guri doono oyna wax xuquuqa yeelan doonin, cidda moo laba isweydiin doontana inayna jirin. Horeyna arrimahan oo kale ay u dhaceen buu sheegay.
Marka waxaad moodaa Godobursiga waa laga dhex hadlayaa qudhigooda. Godobursiga qudhigooda waxaad moodaa inay noqdeen waa yar macaan jecel ahaanba uga dhaqmayaan. Dhan waxaa lagu leeyahay dowladda federaalka xiriir kala leeyahay oo shilimaadkii baa lagaa odayaashii waxaa laleeyahay maanta wixiina aynili soo tuuriya ee dee rabshad iyo wax sameeya oo Somaliland ka hor imaada laleeyahay. In yar kadibna Somaliland inteeda biilkeeda soo dhacay.
Haddana ayaa tuuri.
Ayadana tuuraysa.
Xagaadan la aadi.
Marka waxaad moodaa beesha Samaroon jaha wareer, jawi jadwalkaa ka dhumay, jihadaa ka luntay baad moodaa. Samaroon wareer badan bay wajahayaan, dhinacana dagaal bay kaga jiraan oo Ciisay dagaal kula jiraan oo furin bay joogaan, rag baa dhimanaya, rag baa dhaawacmaya. Marka hawsha Samaroon hawl sahlan ma aha, meelo badan bay lugaha kula jiraan. Sidoo kale de waxaad ogtahay shalay waa kii warbaahinta ay baahisay in dadkii Samaroon ay dowladdu ay dibadda u qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Marka Boorama dhexdeeda lagaga dhawaaqayay annaga dowladda Soomaaliya na xukunta. Oo dee ayada dhaawacyada laga qaaday oo dowlad deegaanka laga qaaday, magaalada Jigjigaa la geeyey dhaawacyadii, xaggaa intii laga soo qaaday ilan Somaliland waa tii waxba u qaban weyday.
Aada weyn.
Isbitaalada isaga ugu jiraan marka waxba loo qaban waayo la yiri Meesha kaga baxa.
Soomaaliya daweysay.
Dowladda Soomaaliya halkaasi credit ka raadsatay. Markii howlo waaweyn baa socda Booramana inuu mar kale dagaal ka dhici doono u dhexeeya militariga Somaliland iyo beesha Samaroon ayay u badan tahay. Samaroonku maanta tii hore waxbay kaga duwan baa la dhihi karaa. Maalinka hore waxay ahayd qoladii maxay ahayd Waraf Gangis, laakiin maanta waa waraf dhashiika waaye.
Ko maanta dhashiika wataa.
Maanta waxaa suurtagal ah inay dhashiika intii guryaha la saaro ama daaqadaha laga soo bixiyo in ciidanka Somaliland lagu afufaa suurtagala.
Isku
Guri Samaroon oo maanta uu qori olin male. Maalinkaana dhagax iyo waxaa la tuurayey iyo biraha iyo la tuurayay. Marka hawl adag baa Boorama kasoo socota. Xaaladda gobolka Awdalna ma degana. Xiisada gobolada ka taagan Awdal baa saldhig wa. Haddii Ciise la isku dhacsan yahay, haddii Somaliland la isku dhacsan yahay, dhibaatada meesha ay ka hurayso ama ay ka degila'dahay waa Boorama. Boorama isbedelaysa saacadda kagu joornayeelaysa. Waxaad moodaa dhowr qola inay Boorama, waxaad moodaa dhowr qola inay ku nooshahay oo isku siyaasad ahayn. Waxaad arkaysaa dhalinyaro jir jaraad qabanaysa, da'yar 20 jira oo warbaahinta intay u yeedhaan dhahayaad arkaysaa dagaal baan Somaliland la galaynaa, duulaan baan qaadayna, Awdal State baan dhisan. Haddana dhaqan laad arki dhalinyaradaas waxay sheegeen waxba kama jiro.
Kama jiradana.
Waxaad moodaa Samaroonku siyaasadda si kale u fahmeen.
Jahawareer caadi.
Aqoonti baa wereerisay reerka wakaas.
Aad waa masan tahay. Gooniow, maxaa ka socda magaalada Muqdisho maanta?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta waxaa maanta kulmay madaxweynaha Soomaaliya iyo markaasi mucaaradka noocyadiisa kala duwan, kulan qada ah.
Yaa maanta yeesheen.
Ayay yeesheen. Marka waxaa laga wada hadlaa ajendayaashii, sidii shirka uu dhici lahaa, meesha uu ka dhici lahaa, sidii laisugu imaan lahaa iyo isxog waraysi ayaa jiro. Marka way ballami doonaan kolba bishii Ramadaan way soo gashay, waqti inay ballamaan ayay u badan tahay, oo ama bisha Ramadaan bilowgeed ha ahaato ama dhexdeeda ahaato ama bisha hataa Ramadaan marka laga baxa ahaatee, inay waqti ballami doonaan ayay ila muuqataa. Waxaa marka la yaab ila noqotay ninka xidiga oo dhahaya Axmedoobe iyo Deni ha soo qaataan biyaha iyo cuntada, maanta qayb ayuu ka yahay qadada. Waa ninkii dhahaya yaa laysku halayna dowladda. Madaxweynaha qada sameeyey maanta.
Laakiin maanta qada ugu diiday maan maqlay maxaa?
Ya.
Qada ugu diiday maan maqlay.
Qadada way diidana. Ayaga. Anagu waxaa maqlay inay qadayeen oo
Maya, ana waxaan maqlay qada waan haysanaaye aan saarana keliya dheheen.
Way dhici kartaa. Marka dadka wafdiga la socda Axmedoobe xidiga kamid ah. Marka Soomaalida is aaminaysa iyo isma aaminayso iyo hebelaa la sumeynaya hebela waxaa horta ma jiraan. Soomaalida nacaybkaas kama dhexeyn. Marka waxaa la buufina horta la iska daaya dhihi lahaa. Dadkan waa waxaa waaye dad oo siyaasada la isku haya. Dadka Soomaalida maxay isku hayaan? Siyaasad. Soomaalida shacabka waxaa waaye waxba iskuma hayaan, laakiin siyaasiyiinta la kala sifan yihiin oo qabiila qalbiga ugu jiro. Waxaa dhahaysaa Xasan Sheekh war, Xasan Sheekh war madaxweynihii adduunka waa qof la hadli kara ma lahan oo madaxweyne ugu fiicnaa. Waxaa dhahaysaa Axmedow kale, Axmedow maanta laandheer waa dhulkiisa oo difaacday, waanana Kismaayo kasoo teginba. Marka qof walba waxaa waaye Deni ka war, Deniya bismillah waa ninka kala wadaba Puntland kale, waxay waa meel abaar ka jirto oo baahi ka jirto. Marka Xasan Sheekh marka dhahday Xasan Sheekh ka waranna waa meeshiisii guryihii iyo wixii oo iska dumsanayo, waa nin howshiisa wataba. Marka nin walba oo siyaasi ah oo Soomaaliya siduu asaga kusoo laaba lahaa iyo siduu ku joogi lahaa iyo siduu wax ku qabsan lahaa ku hadlaya. Annagiina waxaa waaye maskaxda waxaana gala qabiilo, nin walba ina adeerkiisu ka dagoordaa, ina adeerkan kuma yaqaan. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta mucaaradkow iyo kuwa dowladdow, go'aan ku heshiiya idinku wax noqda oo qof u ogolaada in wax qabto. Haddii kale maalin lugaha isku dhegnaada oo socda adduunku waa horumar.
Adduunka tegay.
Adduunka shidaal qotay. Hadda wadamada anaga wadanka waa kasoo maqanahay markaa wadanka joognay. Wadamada kale markaa tagtida ogaanaya in wadankaadi aad macnaha aadan adi niid u helin. Sababto waxaa rabaa wadankaada daacadana u noqoto. Haddii wiil waxaa arkaysa Muqdisho joogo iyo gabdho oo dhulka xaaqayo oo isxilqaam sameeyo, rinji marinayo, calaamadii stobiyada sameynayo, ayagaas xilqaam qof qarash ku bixiy mala. Dowladda markay aragtay waxa ay wadaan dhalinyarada, waxay dhahan: "Warnimo dhalinyaradana naga dheeraysa baa anaga." Markaas kadib baawur iyo waxay siisay iyo Qalab lagu shaqeeyo.
qalab lagu shaqeeyo.
Markaan waxaan aaminsanahay dadku hadday isku tanaasulaan inay wax imaan karaan. Taagtaag waxba lagama faa'iido. Labada qof xataa dagaalku ka dhexeeyo ma heshiisiin karta haddii midkood uusan tanaasul sameyn. Markaan mucaaradka dowladda inay tanaasul sameeyaan, dowladnimada shaqeyso, dadku isfahmaan, ummadana jahwareerka ay ka daayaan aaminsanahay.
Aad baad mahadsantihiin labadiina daawadayaal. Intaasaan baan kusoo afmiiran la wadaaga saaxiibada.